Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa kala diray maanta guud ahaan shaqaalihii ka howlgeli lahaa goobaha codbixinta ee gobolka Saaxil, kuwaasoo ka kooban 138 goobood oo guud ahaan gobolka Saaxil ah. Waxaana shaqaalaha loo kala diray goobahaasi inay ka howlgalaan ay tiradoodu dhammayd 244 shaqaalaha oo isugu jira shaqaale komishan, muraaqibiin iyo weliba kormeerayaal. Sidoo kale waxaa iyaguna ku jiray dadkaasi la kala diray ciidamada ammaanka sugaya oo isugu jiray bilays iyo military. Mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka heer gobol iyo heer qaran oo goobtaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqaalahaasi ay kala direen iyo weliba sida ay hawshu ku bilaabi doonto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta noo farxada in shaqaalihii gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera dibaddeeda ka howlgeli lahaa, inaannu halkan ku kala dirayno iyo agabkiiba. Waxaa halkan inoogu diyaara oo aanu ka diraynaa waa shaqaalihii komishinka ka socday, wakiiladii ama muraaqibiintii xisbiyada iyo ciidankii amniga iyo agabkii. Intaasoo wada socda ayaa waxay maanta u baxayaan goobihii ay codbixintu ka dhacaysay. Goobaha ay maanta imika aanu rarayna ay baxaya waxa weeyaan 61 goobood oo ah goobaha degmada Berbera hoos yimaada marka laga reebo magaalada, oo gelinka dambayada 43 goobood ay leedahay uu dhici doono agabkooga iyo shaqaalahooga in la kala diro. Shaqaalaha baxaya komishinka ka socda waa 244 oo ka kooban guddoomiyaha, xoghayaha, ku-xigeenka iyo hubiyaha ka kooban weeyaan. Waxaa kaloo la socda oo goob walba ka howlgelaya saddex ka socda xisbiyada qaranka, oo xisbi kasta waxaa u socda hal muraaqib. Waxaa kaloo goob walba ka howlgelaya ciidanka amniga, oo goob kasta waxaa tegaya saddex askari. Markaa waxaa maanta aynu soo taaganna hawshii muddada badan aynu ka soo shaqaynay saddexdii sane u dambeeyey, oo ah inaynu doorasho xor ah oo xalaala oon qabsanno, oo aynu heli karno qof kastaaba inuu codkiisa hal cod dhiiban karayo.
Sidaa muuqaalkan ku aragtaan, halkan waxaa ka ambabaxaya shaqaalihii loogu tala galay iyo agabkii iyo wixii askartii goobaha haddii alla yidhi ka howlgeli lahayd. Gobolka Saaxil waxa weeyaan 140 goobood, 140kii goobood, 138 goobood. Sheekhna waa Sheekh, labada degme Sheekh iyo Berbera. Si nabadgelyo ah oo habsami ah ayaa u aragtaan in gawaadhidii loo rarayo, shaqaalii diyaar inay u yihiin, meelihii fogfogaag ay baxeen, meeliba meeshii ka sii fog tahay la diyaarinayo. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in haddii alla yidhi iyaguna ay nabadteg ku tagaan, nabadqab kaga soo shaqeeyaan goobaha, nabadqab kaga soo noqdaan. Waxaannu dadweynaha reer Saaxilla ku boorinaynaa shaqaalaha halkaa imanaya goobaha meelaha fogfog ee tuulooyinka ah ama aan magaalo lahayn, dee inay wixii gargaare ay ku caawin karaan daryeelkooda ay shaqaalaha daryeelaan. Waa carruurtoodii oo u shaqaynaysaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaa halka kan aan kaloo farriintan ka diraya waxaa weeyaan, qof walowba waxaad isku daydaa kaadhkaagii inaad soo qaadatid oo ku codaysid. Nidaamka meesha inoo yaallaa waa nidaam isagu is ilaalinaya, waa nidaam ah hal qof hal cod, qof walba hal cod muu bixin karayaa. Sidaa ha la ogaado, goobaha nabadgelyadeeda ha la ogaado. Dhammaan qof walba waxaanu ka codsanaynaa inuu ixtiraamo wixii nidaama aynu dhigannay ee doorashadu haddii alla yidhi inay si fiican inoogu qabsoonto. Dhammaanteed aynu contribution kaa wada gelinno oo qof walowba halka kaaga beegan haddii alla yidhi dee yaanu kaaga baahnayn inaad ka geshid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta asxaabta qaranka iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil oo iyaguna goobjoog ka ahaa goobtii lagu kala dirayay shaqaalaha ka howlgeli doono goobaha codbixinta ee guud ahaan gobolka Saaxil.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu caleyh wasalam. Kolley saaka oo bishu tahay 12kii Noofembar waxaan u joognaa in la kala diro xubnihii komishanka, ciidankii amniga iyo maraaqibiinta xisbiyada. Marka kole waxaanu ka markhaatinay annagu inay hawshaasi si fiican oo qurux badan u socoto. Hal qodobun baanu dadweynaha Somaliland iyo komishanka baanu ku dardaaraynaa. Waxaanu doonaynaa, xisbiguna uu go'aan ka gudbiyey in wixii dhib ee halkaa ka dhacda xagga maraaqibiinta uu awood u leeyahay inanka guddoomiyaha ahi, hadday misaal ahaan dhacdo inuu nin muraaqibi meesha uu khalkhal geliyo. Sidoo kale waxaanu komishanka kala hadalno in qoraalna ugu gudbinay inaan dadaan kaadharka sidan ay goobaha istaagaan. Marka kolley waanu ka wada hadalnay, warqadna waanu gudbinay. Halkan waxaanu doonay inaanu ka sheegno wixii dhibaatee meesha ka timaada inaan maaragtay awood u leedahay komishonku inay maanta wixii ka dambeeya, beri wixii ka dambeeya.
Qofka komishineerka unbaa awoodda ugu dambaysa leh. Marka aad iyo aad baanu kolley u soo dhaweynaynaa.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan maanta bisha 12 tahay, waxaynu u diyaar garoobaynaa kala diriddii sanaadiiqda iyo muraaqibiinta iyo komishinaradii iyo ciidankii amniga inay goobahoodii tagaan. Wayse bilaabantay hawshu. Baabuurtu waxay u kala baxaysaa siday u kala fogayd. Waxaan shacbi weynaha Somaliland ugu bushaaraynaynaa in ay dhaqaaqday hawshii aynu muddada badan ka soo shaqaynaynay, si fiicanna u dhaqaaqday. Wixii dhammaystirana hawsheeda aynu dhammaystiri doonno, iyadoo broseska lagu jiro shaqada ayaa iyadana la dhammaystiri doonaa. Laakiin way dhaqaaqday hawshu. Kolba wixii hawl mar hadday dhaqaaqdo, kolley lagama waayo, yacni qaladaad yaryar lagama waayo, laakiin waa wax meesha lagu xallili karo, waa wax meesha lagu xallili karo. Wuxuunaan rajaynaynaa inay noo dhacdo doorasho xal ah oo xalaal ah oo lagu kala badiyo, laysuna hambaliyeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa 12-kii bisha Noofembar. Beritoole ayaa bilaabi doontaa codcodayntu, ayay bilaabi doontaa codayntu. Aad iyo aad dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay, meel kastoo ay joogaan nabadgelyada ka warhayaan, nabadgelyada ku falaadayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, waxaan dadweynaha gobolka Saaxil iyo gaar ahaan degmada Berberaba aan u soo jeedinayaa inay maanta, maadaamay sanaaduuqdii guurayso, goob walba ay u guurayso, in muwaadin kastaaba kaadhkiisa soo qaato siduu maanta xorriyaddiisa codkiisa uu ku dhiibto. Haa, waxaynu dhammaan dadka reer Somaliland ay ku faraxsan yihiin inay maanta ay doortaan madaxweyne cusub. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala, way noogu dhammaatay nabadqab bay noogu dhammaatay, inta hadhayna inay nabadqab noogu dhammaato. Waxaan leeyahay dadka reer Berbera iyo gobolka Saaxilba, qof kasta oo muwaadin, codkaaga maanta haddii aad la habsaanto, waxa aad la habsaantay oo aad dayacday wixii aad xaquuqdii aad lahayd ee asaasiga ahayd ee ahayd inaad cod doorato.
Alxamdulilah, sanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Marka hore waxaan fariin aan u dirayaa dhammaan dadka Jumhuuriyadda Somaliland ee u diyaarkaa 13-ka bisha doorashada madaxweynaha. Waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan waxaa u diyaargarowdaan doorashada, nabadgelyada xil weyn iska saara. Meelaad joogtaanba, saqiir iyo kabiir, wax alaaliya waxaa aragtaan ciidamada la soo xidhiidha. Gaar ahaan farriin waxaan u dirayaa gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil ayaan u dirayaa. Waxaan u dirayaa in maanta oo bishu ay tahay 12 tahay ay u kala ambabaxayaan meelihii loogu talagalay doorashada, sanaaduuqdii iyo shaqaalihii. Sidaasi darteed meelaad joogtaanba diyaargarowga waxaa kow ah ka dhigaysaa nabadgelyada. Haddaan nabadgelyo aynaan helin, cidi codayn mayso. Wax allaala iyo wixii aragtaan la soo xidhiidha ciidamada. Markaa kayuga ku jirtaan isu dulqaata, isu samra, odayaasha waaweyn u samra, islaamaha waaweyn u samra, ha la dagaalamina. Dhallinyarada bacadka waa xamilaysaan. Aabbihiin iyo hooyadiin, ayeeyadiin, habaryarihiin, dadkaas waaweyna waalidkaa aad iyo aad u tixgeliya. Waan idinka filayaa inaad naxariis leedihiin oo aad tixgelinaysaan oo kayuuga xagga hore aad marinaysaan. Idinkuna isdhawrta, qof walowba kaadhkaaga sida aad ugu hubsan lahayd cidda aad ugu ridayso. Diyaargarowgeeda nabadgelyada lambar wanka sii, nabadgelyada lambar wanka sii.